Kugu mashquuliyey naya? Maxaa kugu mashquuliyey ilmahayga saqiirkaa? Maxaa kugu mashquuliyey? Maxaad ilmahayga qabiilkiisa ka rabtaa iyo wixii dhalay iyo wixii aan dhalin iyo meeshuu kasoo farcamay ilmaha? Are you serious? Qabiilka ilmahayga maxaa kaa galay iyo taan anigu ahay? Baadi goobkaad ku jirtay haddaba maxaa kaaga soo baxay? Waqti lumiska ka dadkanaya. Qabiil ma aqaanaa tirsodiga noo sameynayna raadinaysin jiga iyo faracayaga. Faracayagaan kuu sheegaya haddabaan kasoo farcamay. Kaan kasoo farcamay kuu sheegay, soo fadhiiso. Waxaan kasoo farcamay mid wax wada cunka yaqaano, dadnimada yaqaana. Waxaan kasoo farcamay qofka markaad saaxiib kala tahay inaad u dhiman karto, oo waa kaad adigu igu caayaysa igu lahayd wad dhagalaadaho, aniga mooyaan cid kale ma maqasho. Waxaan kasoo farcamay inaan qofka iswada siiyo oo aanan ka welwelin. Haddaan tufana aan tufo, baxnayaa meelaha wareego, duufkaaga cuno, garamaanta ku badbedelo. Maxay ahayd na baratay? Get the hell out of here. Go, go, go. Hush, hush naya. And stop lying. Beentana jooji. Okay? Beenta waxaad joojisaa. Asma friends bay ila ahayd. Maxay friends ila ahayd? Kulama ahayn. Damage control baan sameeyey because I had a lot to lose. Adigu you have nothing to lose. My child was on the line. Ma fahanti? Wax badanoo lose garaynaya ii jiray. Sababtaasaan intaan gobonimada qaatay aan baxay. Damage control baan sameeyey. Life baan 2 cisho kula soo galay. Intaan ku babiyey baan kaa tegayna. Dibna maynaan wada hadlin. The whole time block baad igaga jirtay. Why are you lying markaa? Nasabnimadayda iyo dadnimadayda iyo duntayda doqonimo mooday oo dad rabtaa inaad iskaga gado. Maanta igu kaa dambaynaysa kaama soo hadlayo, laakiin ha i juqajuqaynin. Okay, ani ma raba inaan kaa hadlo because waa iga dhimatay. Ec baan ku iri. Nin baa taxi saarnaa iyo nin baa bas saarnaa iyo Captain Philip bay ku tiri iyo maxaan adinka kugu sameeyey? Maxaa kaa galay? Waxaan Captain Philip u sheegay. Captain Philip dad badan baa weji faras baaban hadda sheegayay anigu. Saaxiibada waa weji faras tii kula socon jirtay, weji bay faras ahayd. Captain Philip maxaad ka raadiba haddaa baan anigu idhahdaa. Soo ninkan life uu odhanayo anaaba garanaya. Dhifiq buu weegayay Captain Faras, maxaa la yidhaha, Captain Philip. Maxaad dhifiq adigu ugu gafaysaa hadda? Ummaddu waa isku ekaadaan, waa isshabahaan. Hebel baa hebel shabaha haddii lagu yidhahdo, qalbadu yaana bash ku odhan. Betrayalkaa taqaanaa, laakiin iyo dhabarka qaniinka inaadar iska rifrifnow, halkaagaa duufka iska cun, halkaagaa joog. Aniguna horaan u soconayaaye, ma kala dhamaysanaa. Adigii baa dhammaan la hadda oo soo juqajuqaynaya. Saasay arrinkaasi ka tiri, kanba banaanka soo dhigay, ninkaagana soo fadhiisi, kaygana waan soo fadhiisinayaa. Naa ninkaygu aniga waqtigaa kuuma hayo, ma fahantay? Aduu kuusoo fadhiisan lahaa markaa muxuu kaala hadli lahaa markaa? Kaaguse muxuu aniga igala hadli lahaa? Sodigiir way isku horqaawisay. Ma weydiinaa sababtan wuu iskugu horqaawiyey isaga? Ma weydiinaa? Ha soo fadhiiso ninkaaguna. Dee waa run hadduu sheegaya Asmaa isku ka horqaawisay buu leeyahay, Asmaa isaduus garaysay hadduu leeyahay, Asmaa rabtay inay wadato ay qaadato hadduu leeyahay, dee aynu weydiino. Arrinkaasaa la sheegay, arrinkaasaad u sheegtay saaxiibada Queen Qaawan. Xilliga adiga iyo Queen Qaawan wada hadlaysin, luuqad ka wada hadlaysin. Anigii Queen Qaawan weligay maanaan wada hadlin. Waa arrimiyaad u sheegtay kuwaa inaad ka hadalo bayaami, bas waad iska dhiga tiri kaasoo waxaad ku marmarsiyooni Captain Philip. Captain Philip saad uga guba saad anaa kaasoo xidhay Captain Philip sheekadiisa hadda si aan focuskaaga ugu celiyo Queen Qaawan ood halkaa uga jawaabtay su-aalaha waaweyn ee meesha yaalla. Tii Captain Philip anaa kaa soo celinaya. Captain Philip dad badan baa u eego social mediahan jooga, wallaahi dhifiq baa ka mid a, kuwo badan baa jira. Iisoo sheega kuwo badan baa u eg. Haye, kaale wax ka qaad haddaan ku leeyahay. Waa wiil Soomaaliyeed Captain Philip. Maxaad u cunsuriyeynaysaa naya? Ma cunsuriyeyn karti. Colorist baa tahay, yes. Caawaan noqonayaa, beraan noqonayaa. Madowgiyo uskugu isma raacaan, ma fahanti?
Kareemiyaa jira la marsado, isku dhalaaliya. Anaaba idinka iibinaya, walaalo. Qalbadu bash haya. Dowlad ma ihi Maraykananu, dowlad Switzerlandna ma ihiyo idin cunsuriyeynaysa. Meeshan aan idinku gumaystay aabaheed wastay halkee joogta horta? Meeshan waa halkee? Meeshan aan idinku abiyusay aabaheed wastay maxaa la yidhahdaa? Meeshan aan dadka ku abiyuusay cunsuri weeye. Dowladda waxaan maqli jiray dowladda Maraykanku cunsuri weeye. Waxaa la sheegay inay dad badan oo Afrikaan ah ay cunsuriyeysay oo daaqada kusoo xidhay, daaqadaha kabacdina diyaarada ay u samaysay oo ku tarxishay wadanka loo yaqaano Australia. Kabacdina waxay tiri Guantanamo Bay baanu ku xidhaynaa dadka soo galaya ee Afrikaanka. Cunsurinimadaas oo ay wax badan ugu yeedhay oo tiri naya dowladda halkeen ku ahaanu. Meeshan aan idinku soo balaayada kugu soo dhigwaalkay intan dowladda ku noqday, shaqooyinka idiin diid, shaqooyinka dadka u diidaan mogta. Qofka dadka kambaniyada cunsuriga ah waxay yidhahdaan inta soo eegaan, qof madow baa tahay, shaqadan kama soo qaybgeli kartid, dowladdan ma soo qaybgeli kartid, arrinkan maadaama aad qof madow tahay, barnaamijkani maanta ka hadalkiisu waa kaa xiran yahay. Na ummaddan aan abiyus halkay joogaan een conversationka ka xida? Madowga dhibkiisa iyo cuqdadiisa ima hayso aniga. Kuma soo korin guri la isleeyahay qof baa madow iyo qof baa cas. Kama fikiro. Waxaa ka fikira qofka ibaadi goobay ee iga seexan waayey, sinjiga aan ahay ii quuri waayey, oo waxa ay su-aal goyn karayso. Asma ayaa tahay walaalo, baadigoobka aad tagtay dal kale, Jarmalka, Xamdi Canjeex baad soo dhibteen. Maxaa u dhibaysaan Xamdi Canjeexa? Inaadeer adigu se Xamdi Canjeex baan middan noo sheegaya. Xamdi Canjeexay walaalo, anigu gabadh iska miskiinadaan ahay walaalo, oo halkaa iskaga jirtaa. Markan la ibaadi goobayo, inaadeer damiirka ay kiwin qaawan yeelatay, maxaad adigu iigu yeelan weyday ood odhan weyda naa hoogayo baaye? Ilan waad igula jirtaa TikToke, luuqayso qortid, naa waa lagu baadi goobayayo, adiga iyo inantaadiba xabashinimadiinni baanu anagu kala saaraynay wixii xabashiya. Maad itiraahdo iga dabageysid, aan baraarugay, iga dabagen weyde. Khalad weeye, wrong. Iga dabagey walaalo.